Munaasabadan oo lagu xusayey sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay kooxda kubadda cagta ee British oo ka mid ah kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah xisbiyada qaranka, bahda ciyaaraha. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka socday xisbiyada qaranka iyo bahda ciyaaraha, waxayna kooxda British ku bogaadiyeen dadaalka ciyaareed ee ay samaysay.
Sportisku waa shay muhiima, caafimaadka u muhiima, isdhexgalka u muhiima, waxa weeye u muhiima waxbarashada, u muhiima dunida iyo waxa weeye isku xidhnaanteeda. Waxaan runtii idinku dhiirigelinaynaa dadaalkiina iyo isku xidhnaantiina ay isugu xidhantihiin qaab dhalinyaro oo waxa weeye isu kaalmaysta sportiga iyo cayaaraha, sidoo kale waxbarashada isu kaalmaysta. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa.
Dhalinyaroy, waa dadaasheen, si wanaagsan baa hawsha usoo qabaqaabiseen, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkan contribution baa looga baahan yahay, contributionkaana qayb lixaad aanu ka qaadananaa.
Anugu rajo weyn baan qabaa goortay noqotoba aad ka faa'iidaysan doontaan, dhallinyaradeena kalena ay ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Contributionka looga baahan yahay kooxda British, anoo ku hadlaya afka wasaaradda, qaybteedaan anagu ka qaadanayna haddii Ilaahay idhaahdo. Diyaar baanan u nahay inaan ka qaadana haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa idiin rajeynaya insha Allah mustaqbal fiican. Kolley tol waxaan filayaa inaad annaga naga mustaqbal wanaagsanaan doontaan, kolley ilada cusubna soo baxayn insha Allah.
Sportisku hadduu horumaro, wuxuu naga caawinayaa inaynu helno bulsho fayow oo qabyaaladii ka fayow oo isdhexgalkeedu xoogan yahay.
Noqda kuwii mar walba isu garab taagan acmaasha wanaagsan, mar kasta iyo mar walba annaga ahaan waa idin garab taagan insha Allahu tacaala.
Maxamed Abiib oo ka tirsan komishinka xakamaynta Aidiska oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay kubadda cagta iyo ciyaaristeedu, waxaanu dhalinyarada ku dhiirigeliyay inay halkaasi kasii wadaan dadaalka ciyaareed ee ay wadaan.
Kubadda cagtu maanta waa suuqa ugu weyn ama waa marketka ugu weyn ee laga ganacsado. Qiimahay adduunyada ku leedahayna waxaad ku garan kartaa, waa shayga keliya tee qof bini aadan uu hal sano ku samayn karo $50 milyan in ka badan. Waxaad garanaysaa inay qayb ka tahay nolosha bini aadamka. Somaliland runtii garoomadu way nagu yar yihiin, weli horyaalkii kubadda cagta lama fadhiisinin. Inaan kaa fadhiisinana insha Allahu tacaala ummad ahaan waa waajib ina saaran. Waktigeenna inuu yimaado iyo inuu wakti naga horreeye yimaadana runtii waa rajo dhammaanteena wada qabno. Marka xafladiinana waan mahadinaynaa, waan bogaadinaynaa.
Xubin ku hadlaysay afka maamulka kooxda oo madashaasi ka hadashay ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay kooxdani.
Kooxaha British anigana waxaan leeyahay kii meeshaad gaadhaysaan waad gaari doontaan, horena u socda. Waxaan ku bogaadinayaa xusbiga iyo dowladdaba inay dhalinyarta mar walba garab istaagaan.